Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warar degdega oo goorweyna soo gaaray. Iiraan ayaa hadda la ogaaday inay abaabushay qorshe ay doonaysa inay ku qaarijiso madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump. Kooxdii falkaas fuli lahayd ayaa gacanta lagu dhigay. Qaab nuucee ah ayaa weerarkaas loo qorsheeyey? Waase kuma Farxaad Shakeri maskaxda ka dambeysa weerarkan la qorsheeyey, shakhsiyaadka kale ee la doonayay in la dilo iyo qaabka Iiraan ay weerarkan u qorshaysay? Maxayse uga dhigan tahay Iiraan in uu fashilmo weerarkan? Miyay rabtay inay ugu aarguddo dilkii Maraykanka uu ku dilay gudaha waddanka Ciraaq Qaasim Suleymaani, maskaxdii ama sargaalkii hogaaminayay ciidamada kacaanka ee dowladda waddanka Iiraan? Dhowaatan madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa loo doortay Donald Trump kadib tartar xoogan oo uu la galay Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka. Doorashadiisa ma aysan farxad gelin dalal ay ugu horeyso dowladda waddanka Iiraan, waxaana la filayaa Maraykanka inuu bilaabo qorshayaashii uu ku bartilmaameysanayay dowladda waddankaasi Iiraan. Haddaba goordhowow caawa waxaa lasoo saaray war culus oo sheegaya in la fashiliyey qorshe la doonayay in lagu qaarajiyo madaxweynaha waddanka Maraykanka ee la doortay Donald Trump. Waaxda cadaaladda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegtay inay fashalisay qorshe Iiraan ay ku dooneysay inay ku disho madaxweynaha la doortay Donald Trump ka hor doorashadii. Dacwo dembiyeedkan oo laga gudbiyey maxkamadda heer federaal ee ku taala magaalada New York ayaa sheegaysa in sarkaal aan magaciisa la shaacin oo ka tirsan kooxda ilaalada kacaanka islaamiga ee waddankaasi Iiraan inuu soo diray Farxaad Shakeri oo 51 sano jira una dhashay waddanka Iiraan bishii Sebteembar inuu diiradda saaro, korna uu kala socdo, ugu dambeyna uu dilo madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump oo hadda dib loo doortay. Waxaa jira dalal yar oo adduunka ku yaala oo khatar weyn ku ah amniga qaranka Maraykanka sida Iiraan oo kale, ayuu yidhi xeeralaalyaha guud ee Maraykanka Merrick Garland kadib war culus oo uu ka soo saaray kiiska. Waxaana uu hadalkiisa ku daray in maamulka Iiraan ay shakhsiyaad dhowra usoo dirsadeen inay shirqool u dhigaan, islamar ahaantaana ay dilaan shakhsiyaad uu ka mid yahay madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka. Ninkan marka la yidhaahdo Farxaad Shakeri oo kasoo jeeda waddanka Iiraan ayay dowladda kacaanka Iiraan usoo dirtay inuu howlgalkan hogaamiyo. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in ay gacanta ku dhigeen sidoo kale laba shakhsi oo kale oo qeyb ka ahaa howlgalka. Waxaan sidoo kale eedeymo kusoo oognay oo aan xirnay laba qof oo ku eedeysan in la shaqaaleysiiyey islamar ahaantana qayb ka mid ah islamar ahaantana qayb ka ahaa shabakadaas si ay u aamusiyaan dhulka Maraykankana ugu dilaan saxafi Maraykana oo si weyn u dhaleeceeya nidaamka dowladda waddanka Iiraan, ayuu Garland hadalkiisa ku daray. Uma taagnaa doono iskudayga taliska Iiraan uu ku doonayo inuu khatar ku geliyo dadka Maraykanka iyo amniga qaranka Maraykanka, ayuu hadalkiisa raaciyey. Waaxda cadaaladda Maraykanka waxay sheegtay in Shakeri oo xabsiga laga sii daayey lana rumaysan yahay inuu ku noolaa waddankaasi Iiraan muddo dheer uu u soo haajiray Maraykanka isagoo caruura, waxaana la tarxiilay sanadkii 2008-dii kadib markii uu 14 sano xabsiga uu dhammaystay kadib markii lagu eedeeyey fal toognimo ah, laakiin dib ayuu usoo laabtay oo Maraykanka ayuu dib ugu laabtay. Shakeri waxa uu ku wargeliyey sharciga fulinta in loo xil saaray 7-dii Oktoobar 2024-tii si uu bixiyo qorshe lagu dilayo madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump, ayay sheegeen waaxda xeerlaalintu. Maxkamadda ayaa diiwaangelisay Trump inuu ahaa dhibanaha afraad ee la bartilmaameysanayay. Shakeri ayaa kulankii ula yeeshay madaxda ciidamada kacaanka Iiraan loogu sheegay in Trump uu bartilmaameysado 7-dii Oktoobar, islamarkaana uu dejiyo qorshe weliba, haddii ay taa suurageli weysana in dib loo dhigo dilkiisa kadib doorashada Maraykanka ayaa la qorsheeyey. Waxaana saraakiisha kacaanka ee dowladda waddanka Iiraan ay aaminsanaayeen in Trump uu ku guuldaraysan doono doorashada Maraykanka, sida ku cad bayaanka ka soo baxay waaxda cadaaladda ee waddanka Maraykanka oo arrintan si faahfaahsan uga hadashay. Shakeri waxaa kaloo uu sheegay in loo xil saaray ilaalinta iyo dilka laba muwaadin oo Maraykana, laakiin asal ahaan Yuhuudda ka soo jeeda, degana magaalada New York, waxaana sargaal sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ay u soo bandhigeen Shakiri ilaa iyo 500,000 oo lacaga si uu dilkan u geysto. Waxaa kale oo loo xil saaray inuu beegsado dalxiishayaasha Yuhuudda ee ku sugan Sri Lanka, islamar ahaantana uu u geysto weerar xasuuq ah, sida ay waaxda cadaaladda Maraykanka sheegtay. Xeer ilaaliyaasha federaalka ayaa sidoo kale dacweeyey oo xiray Charles Rivera iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Jonathan Loadholt oo 36 sano jir ah, degana New York, kuwaasoo gacan ka geysanayay weerarada la qorsheeyey. Xeer ilaaliyaasha waxay sheegeen in saddexdan eedeysane ay sidoo kale dabagal ku sameeyeen muwaadin Maraykana Oo lagu sheegay inuu yahay dhibanaha koowaad. Shakeri ayaa $100,000 usoo bandhigay Rivera iyo sidoo kale Lanholt si ay u dabagalaan dhibanaha koowaad oo aan magaciisa la sheegin. Qorshahana wuxuu ahaa in la dilo ama la afduubo. Dacwadoogayaasha waxay sheegeen in raggan intay ku guda jireen dadaalkoodii ay ku raadinayeen dhibanaha koowaad inay fariimo la wadaageen Shakeri, kuwaas oo ku saabsanaa in lacagta loo hormariyo. Sidoo kale waxay ka wada hadlayeen qaabka ay howlgalka u sameynayaan. Tusaale ahaan, qiyaastii Febraayo 2024-tii, Rivera iyo sidoo kale Laholt waxay fariin lacag bixinta qusayso u dareen Shakeri, kadibna waxay u safreen jaamacadda Fairfield, halkaasoo dhibanaha koowaad la qorsheeyey inuu ka soo muuqdo. Waxay ka qaadeen sawiro gudaha jaamacadda ah, sida ay sheegtay waaxda cadaaladda. Cod ayay u dareen Shakeri, waxaana ay u sheegeen in dhibanaha koowaad uu inta badan waqtigiisa ku qaato gurigeeda. Waxaa kaloo warbixinta ku jirta inay adag tahay in la helo dhibanahan, islamar ahaantana ay qasab tahay in si weyn looga taxadiro haddii howlgalkaa la sameynayo. Howlgalkaas wuxuu ahaa mid dila. Dhammaan saddexda eedeysane ayaa hadda wajahaya eedeymo la xiriira dil laisku kireystay, shirqool iyo sidoo kale faladembiyada lacageed, kuwaasoo ciqaab ahaan kor u dhaafi kara 10 ilaa iyo 20 sano oo xabsiya. Laakiin Farxaad Shakeri ayaa wajihi kara xabsi intaas ka badan, isaga oo lagu eedeey karo in uu qorshihiisu uu ahaa inuu dilo madaxda sarsare ee Maraykanka, islamar ahaantana uu u shaqaynayay dowladda waddan kale ah. Waxaana xabsigiisu uu ka badnaa karaa ilaa iyo 60 sano, sida ay sheegayso warbixinta lagu daabacay CNN-ka. Dowladda Maraykanka ayaa marar badan walaac ka muujinaysa in Iiraan ay isku dayeyso inay u aarguddo duqeyntii 2020-kii fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka oo lagu diray Jenaraal Qaasim Suleymaani, oo ahaa jenaraal sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Waxaana dilkaas amray Donald Trump iyo sidoo kale la taliyaashiisa. Shan waraysi oo hadda ninkan Shakeri lagu magacaabo uu siiyey FBI da waddanka Maraykanka ayuu ku sheegay in shaqadiisa ugu weyn ay ahayd inuu bartilmaameedsado madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka. Marka Donald Trump marar badan ayuu ka badbaaday shirqoole la doonayey in lagu dilo. Marnaba shakiga kuma jirin in dowladda waddanka Iiraan ay samey karto tallaabo ay ku doonayso inay ku disho hogaamiye sare sida kan Donald Trump oo kale ah. Magaalada Las Vegas, Juun 18-keedii 2016-kii ayay booliska gacanta ku dhigeen nin doonaya inuu dilo Donald Trump. Halkaas ayuu wuxuu kaga qaybgelayay banaanbax weyn. Waxaa sidoo kale uu dil ka badbaaday sanadii 2017-dii xilli uu ku sugnaa waqooyiga Dakota, kadib markii halkaa isagana weerar kale loogu geystay. Sanadka 2024-ta ayaa sidoo kale waxaa lagu qaaday weerar la doonayay in lagu qaarajiyo. 13-kii Julaay ayaa waxaa lagu soo gamay rasaas, waxaana uu nasiib u lahaa inuu dhinac u janjeertay kadib markii ninkii doonayay inuu dilo uu xabadda dhegta ka marsiiyey, islamar ahaantana halkaa dhaawac uu ka soo gaaray. Waxaa kaloo lagu weeraray xilli uu ku sugnaa Florida xilli habeena 13-kii Sebtembar, ayaana ciidamada ammaanku ay fashiliyeen weerar la doonayay in Donald Trump lagu qaarajiyo. Marka Maraykanka waxa uu ka mid yahay dalalka ugu badan ay ka dhaceen weerarada iyo sidoo kale khaarijinta madaxda loo geysanayo. Donald Trumpna ma aha madaxweynaha keliya ee la kulmay iskuday dil. Afar madaxweyne oo xilka haya ayaa la dilay, waxaana ay kala ahaayeen Abraham Lincoln, James Garfield, William McKinley iyo sidoo kale John F Kennedy. Intaas waxaa dheer in Roosevelt iyo sidoo kale Ronald Reagan labaduba si xun u dhaawacmeen kadib markii ay toogteen rag hubaysan, inkastoo labadooduba ay badbaadeen sida Trump oo kale. Musharaxii madaxweyne ee George Wallace oo isagana doonayay in uu si gooniya isku soo sharxo ayaa 1972-dii waxaa shan xabadood ku dhuftay Arthur Bremer intii lagu guda jiray ololihiisii doorashada. Ninkaas ayaa markii dambeeta dhintay 4 sano ka hor. Isla xilligaas musharaxa madaxweyne ee xisbiga Dimuqraadiga Robert F Kennedy ayaa la toogtay intii lagu guda jiray xaflad olole oo ka dhacday Los Angeles.